Tan kale, $50,000 marka lagaa bixinayo, yaa dhalay adi? Cumar bin Khadaab maa dhalay?
Waa maya.
Khaalid bin Waliid maa dhalay?
Waa maya.
Okay.
Walaalkii, laakiin qofka laga hadlaya adi maaha. Fiiri, wax aan kuu sheego. Adi niyo waxa ma haysatid niyo ya, adi waxa ma haysatid. Dadka la leeyahay 50,000 laga bixinaysiin, waxaas labadeena maaha. Adigay daawanayo, aniga iyo kan saddexdeena maaha. Waxaa laga hadlayaa dadka oo eeg nolosha u yar kuftayo, gawaarida iyo dee adu khaamahaas oo magaalada u kala xirxidhanto iska yaa degantaa laga hadlaya. Aduu deganta waa fahmaysaa, dadka nolosha u degan tahay dee oo u kala kacsataa laga hadlaya. Adi walaalkii 50,000 maba haysatee, maxaa bixinaya adi? Kelidaada ma iibinay waaye.
Waan badannahay, waan safannahay, nimankayna baranaan jecelnahay.
Abo, war qoftan walaashiis wisbimiya haye cruiser walaashiis le naga daaniyo. Ninkaas faariis ma geli karnayo, ninkaas naga soo ballaadhinay. Kor uga bax, kor uga bax. Iliga laakiin dhalaalayo sida wisbiyo kale, ilig dhalaalayo wisbiyo ku jira horta ma ogtiin? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan ku xiran channelkay, kusoo dhawaad muuqaalkana maanta, saaxiib yaal. Waayahay saaxiib yaal, muuqaalkana maanta waxaynu ku dul istaagi doonaa bal muuqaaladii aynu TikTok la yar yaabnay, kuwaas baynu ku dul istaagi doonaa. Wixii reaction, yani fikirkeenana waynu ka dhiiban doonaa. Bal waayahay, 4 cisho iyo 3 cisho wax u eg malaa fiiyo maana soo gelin ayno, laakiin muuqaalka maynu soo gelin doonaa. Waayahay saaxiibayaal, bal muuqaalka ugu horeeya baynu isla daawan doonaa, wixii fikirkeenana waynu ka dhiiban doonaa. Fadlada channelka ku cusub tahay subscribe saar, hana ilowina muuqaalka like saarto. Aye waayahay, warya bal saaxiibayaal. Waayahay, bal muuqaalka ugu horeeya.
Walaa horta aniga gabdhaha diraca horta aad baa uga helaa, moogtahay? Sababtoo dirac maaragtay hidii dhaqanka, moogtahay. Ani hadda halkaas kaasoo arkay saa u soo orday, waxay dhahay ayaamahan buu arkay waa gabar dirac wadata. Marka walaal, horta islaan habareertaya, moogtahay, waxay haysataa dukaan dhan oo dirac ayaa loo gado. 10 xab camal kusoo qaadaya insha Allah haddaa isbarano insha Allah. Waxaan rajeynaya xataa bil walba xitaa adiga waxaa dhahayaa habareerta shan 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 dirac u qor oo aad ba uga soo baxaysaa walaal macaan, waana qurux badan tahay, moogtahay. Halka waa taagnaan kari waaye.
Ninkan waa waxa weeyaan faraska madow weeyaan. Yaa muuqaalka sida caadiga wuxuu kusoo dul qoray yacni nimanka jidka ka soo raaca gabdhaha iyo yacni waxyaabaha ay kula hadlaan. Kuwaas waa waxa weeyaan saaxib yaal magudbayaasha weeyaan. Kuwa caadiga saaxib lambar bay weydiiyaan, waa maxay yaa. Haye, bal waayahay saaxib, muuqaalka xiga maxaa noo haysaa bal?
Farxaan, guurka Soomaalida maalmahan maxaa ka leedahay?
Niyow, guurka ayaa maan socda. Waxaa waay gabdhaha dhedheelay keeneen horta.
Haye.
Gabdhaha waxay bataagiin $50,000 aan lagu guursado. Gabar $50,000 haddaa ku guursado, damaanad mee leedahay? Ma dhimanaysa miya? Ma xanuunsanaysa miya? Tan kale, $50,000 marka lagaa bixinayo, yaa dhalay adi? Cumar bin Khadaab maa dhalay?
Waa maya.
Khaalid bin Waliid maa dhalay?
Waa maya.
Okay, bahash zaaid xumey xumey xumey, zaaid u xumey, ani mii dhalay?
Ya.
Adoo ani dhalaynin. Marka sababta $50,000 lagaaga bixinaya maxaa waaye?
Maya, maya.
Tan kale, cunuga adi aa dhashay atoormo iyo naqanaa, ani cunugaa dhimanaynin moo naqanaa?
Maya.
Waxaas qalad waa. $50,000 qof laga bixi kara malaan. Gabadhii $500 ka bad.
Walaalkii, laakiin qofka laga hadlaya adi maaha. Fiiri, wax aan kuu sheego. Adi niyo waxa ma haysatid niyo ya, adi waxa ma haysatid. Dadka la leeyahay 50,000 laga bixinaysiin, waxaas labadeena maaha. Adigay daawanayo, aniga iyo kan saddexdeena maaha. Waxaa laga hadlayaa dadka oo eeg nolosha u yar kuftayo, gawaarida iyo dee adu khaamahaas oo magaalada u kala xirxidhanto iska yaa degantaa laga hadlaya. Aduu deganta waa fahmaysaa, dadka nolosha u degan tahay dee oo u kala kacsataa laga hadlaya. Adi walaalkii 50,000 maba haysatee, maxaa bixinaya adi? Kelidaada ma iibinay waaye ya. Hadda adiga laga raba matid adi, ama waa iska joogi amaba dee yaa maskiina iska raadsantay. Dadku gabdho isku wada mid maahan, ilan mid baanan 50,000 rabine yaa. Marka adi maa walaalkii, adi waxa ma haysatay, laakiin waa saxan tahay oo yacni guurka xoogaa qaali u noqday. Haye, bal muuqaalka xiga.
Ani waxaan jiifay 2 sano, gurigaa ku haystay 2 bilo.
Oh my
Horeen inkiro way ogyihiin xariirkood maba jaro caduu ii nacabtee tahay garo.
Waa neon li balilu soo noqday. Abu waaweynka weeyaan ninkaan anigu aaminsanahay xilmu soo noqdayna meestan yani ma hees bay hordhac u tahay oo yani uu soo wadaa yaa. Warniyo ninkaan saaxib dadkaan aaminsanahay uu kamid yahay niyo dadkaan fanka ugu jeclaa waagaan saaxib dhegeysan jiray. Magacaaga wanna see your face, don't never come to my face, kali qali labadena great. Ah, ninkaan saaxib Lafii hore weeyaan, laakiin aniga muxuu ya haye hadda baa soo noqotay, maxaa ku soo noqotay? Bal freestyle.
Iyo naagee tahay baro, waan soo laabtay, dhigatii shalay waan soo jiitay.
Ah.
Guji waan soo xirtay, marka dambe guri hoosa ka xirtay, qalab iyo buug waa soo gatay.
Hey!
Waan soo laabtay. Mar waxaan dareemaa gaajo.
Abo freestyle anin nabcaadayn iyo ninkaan anina heesta horta hees hor dhac u tahay ma garanayo, soo kale ma garanayo inay yacni uu ninkaan fanka kusoo noqday, laakiin haddii uu soo noqon lahaa waxay kamid ahaan lahaa dadkaa ku shidan lahayn meeshaan niyo. Ninkaan niyo dadkaan ugu jeclaa uu kamid yahay Soomaalida rapperska ah, waagu qaadi jiray heesaha inaba caadi mahayn. Haye, bal muuqaalka xiga bal waayahay ibal soo noqaa kuleenahay saaxib, ya aad baan kuu jeclahay saaxib, meeshaan maqaaxyahan noo shid. Haye.
Nii soo gashaye, nii soo gashaye, gabar garoob baa TikToka soo gashay. Nii soo gashaye, nii soo gashaye, gabar garoob baa TikToka soo gashaye. Garuusa maanta nagta u fadhisa waa garoob, nolosha nagta jilbaha u dhigtay waa garoob. Waan badannahay, waan safannahay, nimankayna baranaan jecelnahay.
Abo, war qoftan walaashiis wisbimiya. Haye, cruiser walaashiis la naga daaniyo, ninkaas faariis ma geli karnayo, ninkaasuu naga soo ballaadhinay ya, laakiin waa walaashii may naga daa, ka bax, kor uga bax, kor uga bax. Iliga laakiin dhalaalayo sida wisbiyo kale, ilig dhalaalayo wisbiyo ku jira horta ma ogtiin? Ka gudub saaxib, wisbii saaxib hadalkiisa ma qaadi karanaya saaxib, wisbii ninka gudub galo waa bes u dhamaatay. Haye.
Garuusa maanta nagta u fadhisa waa garoob, nolosha nagta jilbaha u dhigtay waa garoob. Waan badannahay, waan safannahay, nimankayna baranaan jecelnahay.
Waraa gabadhaan iyo ma iska noqotaa iyo garoobtan ya hey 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 cali matamaad dee garoob waxa u leedahay iyada dhahaysa dee macnaha garoobaan soo maha garoobtan maxay u shiday bay leedahay, ka baxday waxa iska dhaafay. Muhiimaddu waxay tahay fanaanad waa noqon karaysaa, codkaagu waa fadhiyaa, iska laxamayso qaaxideeda, iska soo galdaadba fanka. Fanka dad badan baan ku aragnay, Socdaal baan ku aragnay, Catoosh baan ku aragnay, waa xamaadhin fanka, ma garanaysaa? Aanun baa hadhay dee, anuna soo maymay ka daa waraa waraa maymay waa dee iska soo gal. Ay bal muuqaalka.
Dadka qaar inta sidaa u eegto ma istiraahdaa niyow, khalaqa Allahu maa shaa facala, qofkan niyow, qofkani xumaa. Dadka qaar inta
Wallaahi niyon been maaha, dad qaar oo yacni saasa way jireen, ma garanaysaa, oo aada u xun niyon ya. Laakiin waxaad ogaataan ee qofka biniaadamka, waxaad ogaataan yani nolosha qofka biniaadamka waxa dhadhanka u yeelo waa dadka xun. Sidoo kale still dadka waxa nolosha macaanka u yeelo waa dadka fiican. Yacni noloshan Ilaah baa saas ku garab dhigay, ma garanaysaa? Wax kastoo adduunka way balance garaysan yihiin ya. Marka qof xun yani haddaad noloshaada ka weyday, tusaale qof xun, yani waxa ka baxaysa ficilkii iyo meesha waxa ka baxaysa wax ku dhibo. Sidoo kale de yani dadka inaan aragna maana masiiba ama balaayo ama markay ku dhacdo, yani xagga Ilaah bay u rooran, ma garanaysaa? Marka adi niyoon adi in lagu dhibo yani waa qayb ka mid ah horumarkaaga. Sidoo kale de yani in qof ku xumeeyana yani inuu casharada noloshun bay ka mid tahay. Qof wanaagsan in la kuntiyo, qof xun in la kuntina waa wax iska caadiya. Yani qofka duruufun baa xumeeya, yani qof walbana itixaam yani step buu ku socdaa nolosha, ma garanaysaa? Marka niyon dadka qofka biniaadamka niyon fiirfiirsasho mabalaba ya, yani inaad intaasaa u fiirsatid, yani aad la yaabtid yani waxuu samaynayo waa wax kale iyada, ma garanaysaa? Laakiin qofka biniaadamka la yaabis ma lahan, oo biniaadamka niyon gamcaha ma sinna, ma garanaysaa? Qof iminka kaa soo yaabiyey yani suu u xun yahay baa wadada waxaad ku arki kartaa qof kaloo wanaagsan. Yani marka nolosha waa yani saas isku garab socotaa, qof xun iyo qof wanaagsan labadaba waa caadi ya. Haddaad aragtid laakiin qof yani niyon qofkaa niyon xuma, waa caadi iskaga tag, qof kaloo wanaagsan baa jira ya. Aduu ugu dambeyn saaxib yaal mayaynu kusii soconnaa ya, mise intaan ugu dinaa intaan baynu ku dayn doonaa. Fadlan haddaad channelka ku cusub tahay saaxib, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe saarto, hana iloobin inaad muuqaalka like saarto. Intaan muuqaalka xiga kugu dulmi doono waxaan idinkaga tegayaa saas iyo nabad ahaada saaxib.